Salaamullaahi calaykum, waxaanoo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa ku soo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka Somali News 724 aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirka musharaxiinta ee Muqdisho oo galay maalintii shanaad iyo maxay yihiin qodobada la isku mari laayahay. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. War lama filaan ah oo ka soo yeeray Cali Guudlaawe kadib safarkiisii Beledweyne, iyadoo garoonka laga hor istaagay inuu ka ambabaxo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sameeyey ballanqaad la xiriira guddiyada doorashada. Xaaf oo ku dhawaaqay inuusan wax natiijo ah ka soo bixi doonin shirka musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho. Lafta Gareen oo fariin u diray musharaxiinta dalka, maxay tahay fariintaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo ciidamada Itoobiya oo ku dhawaaqay in ay la wareegeen caasimada gobolka Tigreeda ee magaalada Makeela. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena Somali News 724 ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag, aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Ugu horeyna Laftagareen ayaa weerar afka ah ku qaaday musharaxiinta shirka uga socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aan loo baahnayn in aan wax weliba aan laga eegin dhanka xumaanta. Sidoo kale wuxuu dalbaday inay dib u eegaan wixii ay horay u soo mareen si ay u ogaadaan xaqiiqda jirto, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in ay ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin guddiyada doorashooyinka ee lasoo magacaabay. Dadka ka cabanaya guddiyada doorashada ee u badan madaxdii hore waxaan ka codsanayaa inay keligood meel fadhiistaan, soo xasuustaano wixii ay soo sameeyeen. Waxa aan hubaa in guddiyadan lagu qanacsan yahay marka la eego dhanka Koonfur Galbeed, ayuu yiri Lafta Gareen. Ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay in ay madaxda maamul goboleedyada ay doorashada ka yihiin dhexdhexaad, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan horumarka iyo danaha dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dood adag ay ka taagan tahay dhismaha guddiyada doorashooyinka oo ay cabasho ka keeneen midowda musharaxiinta dalka. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka hadlay warbaahinta ayaa ka waramay aragtidiisa ku aadan shirka siyaasadeed ee magaalada Muqdisho uga socda musharaxiinta mucaaradka. Xaaf ayaa sheegay in shirkan uusan ahayn mid xalaal ah, islamarkaana aysan ka soo bixi doonin wax natiijo ah, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa sababta ku sheegay in madaxda qaar ee shirka fadhiya aysan dalkan wax u qaban, isaga oo si gaar ah u dhaleeceeyey Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ciidamo ii keensaday islamarkaana Dhuusamareeb ayaa ka mid ah shirka Muqdisho. Shirka waxa ka soo baxaya xalaalba ma aha, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday tabashada ay musharaxiintu ka muujinayaan guddiyada doorashooyinka, waxa uuna sheegay in keliya ay wadaan marmarsiyo inay carqaladeeyaan doorashada soo socota, isaga oo hoosta ka xariiqay in la wada ogaado sidii ay ahaayeen guddiyadii uu sanadkii 2016-kii magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho ayaa martigelinayso shirar siyaasadeed oo iska soo horjeed ah, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha doorashada, gaar ahaan guddiyada muranka badan dhaliyey. Dhanka kalena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka midowda musharaxiinta oo galay maalintii shanaad. Shirkan oo gabagabo maraya ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 10 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota 2020 ilaa 2021-da. Musharaxiinta ayaa shirkooda uga hadlayay wada tashiyo la xiriira arrimaha doorashada, gaar ahaan guddiyada muranka badan dhaliyey. Sidoo kalena waxa ay warbixino ka dhageysteen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ururada bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu shirka sii socdo, iyada oo ay ka qaybgelayaan milkiilayaasha warbaahinta iyo xubno kale. Intii uu socday shirkan waxaa sidoo kale lagu dhisay guddoon ay yeesheen musharaxiinta, kaas oo uu hogaamin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gabagabada shirkan oo maalmo qaatay ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ku aadan doorashooyinka iyo xaaladda dalka.
Soomaaliya ayaa isku diyaarinayso doorasho isugu jirta tan baarlamanka iyo madaxweynaha, waxaana jira khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Dhanka kalena, waxaa mar kale maanta dib u dhacay safar uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta baaqashada safarka madaxweyne Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo ka soo horjeeda safarkiisa ay aad ugu soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Maleeshiyaadkan hubaysan oo ku sugan deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay xalay u soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Waxaa fashil ku soo dhammaaday wadahadal u socday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka soo horjeeda safarka uu madaxweyne Guudlaawe ku imaan lahaa magaaladaasi. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa waxaa hogaaminayo Jenaraal Xuud oo ah sargaal hore, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Jenaraalkan ayaa la rumaysan yahay inuu aad uga soo horjeedo isbeddelkii lagu sameeyey awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle, kadib markii xilka madaxweynaha lagu wareejiyey beesha Xawaadle oo horay u haysatay. Waxaa socda dadaalo dheeraad ah oo la doonayo in xiisadan lagu damiyo, balse aad ayay u yar tahay rajada ah in madaxweyne Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, waxaa maanta ku ag saddexdii maalmood ee ay dowladda Itoobiya u qabatay inay isku soo dhiibaan ciidamada Tigreeda, xilli uu weli dagaal ka socdo gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay ku hareereysan yihiin caasimada Makela, islamarkaana ay isku diyaarinayaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen halkaasi. Madaxda TPLF ta ayaa waxa ay ku gacan siirtay wakhtiga loo qabtay, waxayna sheegeen in taageerayaashooda ay diyaar u yihiin inay dhintaan iyagoo difaacaya dhulkooda. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio ayaa sheegay in si weyn uu uga walaacsan yahay xaaladda gobolka Tigreeda. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay diiday baaqiyo caalami ah oo ku saabsan in wadahadallo lagu soo afjaro dagaalkani, taas oo haatan mar kale ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah TPLF ta. Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan warkan lacayn ah aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.